Kulan wacdi wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku kala jabtay qadiyadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ay soo baxayso heshiis qarsoodi ah oo ay gaadheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo ku aadanayd in lagu taageero Madaxweyne Muuse Biixi qadiyadda goboladaasi oo hadda ay gacanta ku hayaan inta badan ciidamada Somaliland. In ka badan dhowr iyo 20 beri oo ay ka taagnayd xiisad xoogan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa halkaasi kusii qulqulahaya isimada kasoo jeeda beelaha dega magaaladaasi, iyagoo ka arrinsanahaya xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidii ay uga gu'i lahaayeen maamulka Somaliland oo dhowr iyo toban sano gacanta ku hayay. Dhanka kaleeto, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa maamulka Somaliland ayaa hanjabaado kala duwan usoo dirahaya isimada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka kusoo qulqulaya magaalada Laasacaanood iyo shirarka goosgooska ee halkaasi ay ka wadaan. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay magaalada Tukaraq oo hadda iyagu ay gacanta ku hayaan. Sida la ogsoon yahay, magaalada Tukaraq iyo Laasacaanood ayaa isku jirta masaafo dhan 51 kilomitir, iyadoo la sheegay in ayba jiraanba ciidamo Puntland ka imaaday in ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo caawin doona ciidamada SC ee ku sugan magaalada Laasacaanood haddii ay dagaal soo qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, waxaa iyadana soo baxaysa in ciidamo ka socday wadanka Jabuuti ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, taasi oo iyagana la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka lala gelayo goboladan ay kacdoonka ka curtay ee hadda xiisadu ay ka taagan tahay. Haddaba maxay tahay sababta dalka Jabuuti ay ciidamo ugu soo dirtay gudaha dalka Soomaaliya ayna dab uga shidayso gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana stuudiyaha gula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay xiisada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolada SSC laysku dhaho. Qadiyadeeda waxay gaadhay meel aada u fog, iyadoo hadda ay kala qaybisayba beelihii Soomaaliyeed ee degahaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaynu arkaynay beesha Raxaweyn oo ku dhawaaqday in ay Daarood u hiilinayso, dhibaatada halkaa ka taagnaydna ay qeyb ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo weliba madaxweynaha maamulka Somaliland, islamarkaana ay u hurinayaan qadiyad ay wataanba qadiyad la yidhaahdo beesha Samaale. Bal adoo noo soo koobaya, sidee bay lug ugu yeelan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada ka taagan goboladaasi iyo xasuuqa ciidamada Somaliland ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya fadeexad weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku saloobay tan iyo 20 iyo dhowrkii beri ee magaalada Laascanood ee ka jirtay shaqaaqada, sidoo kaleetana xasuuqa ba-an ay geysanayeen ciidamada maamulka Somaliland. Marar badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si dadban ayuu uga hadlay xiisadda iyo weliba qadiyadda ka taagan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolada ACC, ayadoo weliba dadka deegaankaasi oo 14 sano ka hor ku biiray maamulka Somaliland ay maanta go'aansadeen inay gebi ahaanba ka madax banaanaadaan maamulka Somaliland. Marar badan dadkani waxay ka cabanayeen dhibaatooyin iyo tacadiye ay geysanayaan maamulka Somaliland, iyo sidoo kaleeto in maamulka Somaliland ay dadkani u adeegsanayaan dad markaasi calooshoodu shaqaystayaala, sidoo kalena la sheegay inay kasoo jeedaan qowmiyadda Oromada dalka Etoobiya, kuwaasi oo toogasho iyo dilal qorshaysan ka geysanaya magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolada ACC magaalo madaxyadooda. Si kastaba waxaa la dilay horjoogayaashoodii, dadkii indheergaradkahaa, ganacsatadoodii iyo weliba aqoon-yahankoodii, sifa gebi ahaanba dadkaasi aysan u yeelanin dad ay ku higsadaan, sidoo kalena yacni ay ku daydaan ama markaasi aayaha dhulkooda ka arrimiyo. Si kastaba fadeexadan haddii aynu bayaamino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaan ogeyn bishii aynu soo dhaafnay inuu aroos uga qayb galay dalka Jabuuti, kaasi oo ay ku kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti, kan maamulka Somaliland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan saddex geeska waxa uu ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya gebi ahaanba qadiyadda maamulka Somaliland uu lugaha kala baxo, sidoo kalena la hakiyo dhammaanba wadahadaladii ay geli lahayeen maamulka Somaliland iyo dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaan ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho waxa uu ku dhawaaqay in wadahadal Wadahadalkii maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dib loo bilaabi doono. Sidoo kaleetana ay qadiyadaasi ay ka hadleen wadamada Turkiga iyo weliba sidoo kale wadanka Qatar, iyadoo weliba la arkayey in wadamaha xataa reer galbeeda laftirkoodu ay dabada ka riixayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dardargeliyo wadahadaladii markaasi qabyada ahaa ee u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wixiiba waxa uu isbedelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu ka qayb galay yacni arooskii ka dhacayay madaxtooyada dalka Jabuuti, waxaana gebi ahaanba la sheegay in kulan qarsoodi ay yeesheen madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kan maamulka Somaliland. Sidoo kale kulankaasi waxaa qayb ka ahaa Ismaaciil Cumar Geele oo asagu markaasi ah shakhsiyaadka markaa inta badan aan rabin Soomaaliya inay degto islamarkaana ay noqoto wadan markaasi awood leh, iyadoo weliba la sheegayo in arrinta Ismaaciil Cumar Geele uu qayb ka yahay hurintan iyo colaadahan soo lalaabanayo iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale aragtida duwan ee markaasi mar walba Soomaaliya kusoo badanayo.
Waa hagaag. Markii laga reebo heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkoodii uga dhacay wadanka dalka Jabuuti, dhinaca kaleeto ciidamada Puntland waxa ay ku sugan yihiin magaalada Tukaraq. Tukaraq iyo Laasacaanoodna waxay isku jiraan 51 kilomitir oo keliya, waxaana la sheegay in magaalada Tukaraq ay gacanta ku hayaan iyo deegaanadeedaba ciidamada Puntland, oo maalmihii ugu horreeyey xiisadani ay cusbayd dharbaaxa kulul ku dhuftay ciidamada Somaliland, islamarkaana ka saaray ciidamadaasi. Waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash, oo isagu ah shaksi kasoo jeeda goboladan ay Somaliland gacanta ku hayaan. Bal adoo noo soo koobaya, maxaa haysta ciidamadaasi, maxayse usoo geli lahiyihiin magaalada Laascaanood?
Santago, horta maamulka inuu maamul ku duulo Soomaaliya uguma jirto constitutionka, sidoo kaleetana ma aha mid sharciya. Labada dal iyo labada dhul iyo sidoo kale labada dad ee ku nool ama dadka la isku haysto waa dad markaasi ehel iyo qaraabi iyo sidoo kaleeto waxunbaa la xeerinayaa in ciidamada maamulka Puntland ay gudaha u galaan maamulka Somaliland oo laysku dagaalo Hargeysa meel aan waxba u jirin way dhici kartaa, waana arrin fudud. Laakiin maamulka Puntland marar badan waxaan ogeyn in Siciid Cabdulaahi Deni si gaaban iyo si dheerba uu ula hadlay Muuse Biixi inuu gebi ahaanba joojiyo faragelinta iyo docodocaynta markaas uu ka wado gudaha maamulka Puntland. Waxaan ogeyn magaalada Boocame wixii ka dhacay bilihii aynu soo dhaafnay. Sidoo kale Tukaraq waxaan ognay marar badan in ciidanka Somaliland ay si xooga magaaladaasi kusoo galeen, iyadoon ognay magaalada Tukaraq inay ka tirsan tahay maamulka Puntland. Si kastaba goboladan haatan la isku haysto dadkii lahaa ayaa go'aaminaya masiirkooda, waxayna sheegeen inaysan Puntlandna ku darmanaynin, Somalilandna ayna ku darmanaynin, sidoo kalena ay yihiin saddex madax saddex gobol oo markaasi midoobe. Waxaan ognahay constitutionka dalka Soomaaliya wuxuu qorayaa laba gobol iyo ka badan inay noqon karaan state madax bannaan, sidoo kaleetana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos tegayaan. Marka arrintaasi iyadoo la xeerinayo dastuurka dalka Soomaaliya la raacayo, dadkani waxay go'aansadeen inay noqdaan Khaatumo State oo horey ay ugu dhawaaqeen dhowr sano ka hor. Sidoo kalena aan ogeyn in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh uu markaasi marba ka noqday madaxweyne Khaatumo State, sidoo kalena markii dambe gebi ahaanba qadiyadaasi uu ka tanaasulay. Waxaynu ognahay hadallo badan oo markaasi Cali Khaliif Galaydh uu sheegay oo warbaahinta uu ka sheegay oo ay ahayd in dadkani ay xasuuq iyo dulleysi ku jiri doonaan inta maamulka Somaliland gebi ahaanba ay hoos fadhiyaan. Si kastaba waxaan ognahay Somaliland waxba umayn dhaafin dadkan, dadkana waxay haatan garwaaqsadeen in ay aayahooda iyo danahooda ka tashtaan ayay gebi ahaanba haatan isku raaceen.
Waa hagaag. Maalmihii ugu dambeysay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socday shirar ay qabanayeen isimada, waxgaradka, garaadyada iyo weliba aqoon-yahanka iyo qurbajoog iyada naftirkeeda dalka dibaddiisa ka imaatay. Bal adoo noo soo koobaya bayaanadii ay soo saareen ee ahaa in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, maxaa ay kaga jawaabeen dhinaca Somaliland?
Santago, Somaliland mowqifkoodu waa cad yahay gebi ahaanba inay goboladan ka baxaan ma go'aansanin ilaa iyo xilligan. Waxaan ognahay taliyaha ciidamada maamulka Somaliland u qaabilsan gobolka Sool waxyaabihii uu ku hadlayey, hanjabaadihii uu soo diriyey waxay ahaayeen kuwo markaasi iska cad, mowqifka Somalilandna uu yaala meel banaana, iyadoo weliba Somaliland aan ognahay inay gebi ahaanba rabaan in xaaladda iyo weliba sidoo kale qadiyadan ay ku xaliyaan qori afkii. Waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Soomaaliya in gebi ahaanba ay ka hadleen qadiyadan, sidoo kalena ay sheegeen in qadiyadan ay u baahan tahay wadahadal iyo sidoo kale miiska korkiisa in lagu xaliyo. Laakiin waxaan ognahay hadallo ka soo baxaya madaxda ugu sarreeya maamulka Somaliland inay ahaayeen gebi ahaanba in ay xaaladan iyo qadiyadan ay kusoo dhammayn doonaan qori afkii. Ciidamadii ugu badnaa ayaana lasoo dhoobay duleedka magaalada Laascanood, iyadoo weliba halkaas ay ku sugan yihiin ergo iyo waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka Kasoo jeeda gobolada SSC inay shir ku lahayn magaalada Laascanood, sidoo kalena garaadka guud ee beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha guud ee markaasi dega saddexdan gobolba markaasi in uu halkaasi ku sugan yahay, sidoo kalena la go'aamin doono saacadaha lagu soo aadan masiirka kama dambaysta ee gobolada SSC iyo waxa ay ku dambayn doonaan. Iyadoo weliba dhan kale aan ognahay in si hordhaca loo magacaabay 33 xubnood oo markaasi noqon doona golaha fulinta ee markaasi goboladan ay yeelan doonaan, sidoo kalena laga sugayo in ayagu soo dhisaan madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiinta markaasi sii wadi doono inta doorasho rasmi ay ka dhacayso goboladan SSC.
Waa hagaag. Ciidamadan Somaliland ee maamulahaya iyo maamulkoodu waxaa magaalada Laascaanood iyo Hargeysa markii la qiimeeyo distansiga iyo wacanow intay isku jiraan waa 381 kilomitr bay Laascaanood iyo Hargeysa isku jiraan. Laascaanood iyo Garowe oo caasimadii maamulka Puntland waxay isku jiraan 132 kilomitr. Marka nin 400 oo kilomitr ka soo baxay ma kula tahay in uu haysan karo magaalada Laascaanood?
Santago, hortaan ognahay magaalada Laascanood haddii la fiiriyo 14 sano ka hor waxay ahayd magaalo hoos yimaata maamulka Puntland, dhanka kalena ah ama ka tirsanaydba maamulka Puntland, laakiin gebi ahaanba waxaan ogeyn in qadiyadda dalkaasi dadka meeshaasi degan ay go'aamiyeen inay hoos tagaan maamulka Somaliland, haatanna ay ka goyaan. Dabcan ooma malaynayo in maamulka Somaliland mar labaad ay magaalooyinkan iyo deegaanadan ay sii hoos joogi doonaan, ayadoo weliba Somaliland ay ku dadaalayso sidii gebi ahaanba ay ku qabsan lahayd xuduuddii Ingiriiska ee beentayda markaasi uu sameeyey inay gacanta ku dhigaan. Waana arrin loogu sheekeeyo, waxaa la yidhi haddii Somaliland aad xuduudaha markaasi Ingiriiska uu jideeyey aad gacanta ku dhigtaan, waxaad noqonaysaan wadan madax bannaan, laakiin dadka horta deegaanadaasi degan ma ku rabaan baa taalo, taas ayaa ka horeyso. Ciidamada maamulka Somaliland waxay taageero ka helayaan, Santago, si hordhacan aanu ku helnay xogo markaasi aanu ku helinay magaalada Hargeysa in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dalka Jabuuti ay kusoo qulqulayaan magaalada Hargeysa sidii gebi ahaanba qadiyadan ay ugu xaliyaan qori afkii. Waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle, horeyna aan kugu sheegay inuu qeyb ka yahay wadamada markaasi hurinaya xiisada u dhexaysa Soomaaliya, sidoo kalena aan rabin Soomaaliya inay mar labaad cagaheeda dib ugu istaagto, sidoo kalena ay noqoto dowlad quwad leh oo Geeska Afrika markaasi awood ku leh. Si kastaba qadiyadan ugu dambeyn waxay ku dhammaan doontaa in dadka deegaanadaasi degan ayagu ay aayahooda ka tashtaan, cid ay uga daba fadhiistaan deegaanadoodii iyo masiirka dhulkoodana aysan gebi ahaanba jirin.
Si kastaba ha noqotee, xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sii cakirmaysa, iyadoo dadka waxgaradka iyo weliba shacabka goboladaasi ay gebi ahaanba ku gacan sayreen in ay hoos joogaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, waxayna ugu baaqeen in ciidamada Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo weliba Cayn. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa isku dayahaya in shacabka ay kasbadaan, islamarkaana ay ku bixinayaan dadaalkii ugu weynaa sidii ay ciidamada Somaliland uga bixi lahaayeen goboladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ku sugan jiidda hore ee dagaalka, waxa uuna wacad ku maray in goboladaasi uu gacanta Puntland ku soo celin doono, haddii ay ka bixi waayaan ciidamada Somaliland ay la kulmi doonaan arrin aad halis u ah. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.